Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Waxaad ku soo dhowaataan qodobada wararka habeennimo ee TV-ga Horn Cable. Warkana caawa wuxuu idinkaga imaanayaa istuudiyaha TV-ga uu ku leeyahay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Warka waxaa idinla socodsiin doona anigoo ah Mahad Maxamed Cabdiraxmaan Mutawakil. La taliyaha amniga qaranka Itoobiya Ridwaan Xuseen ayaa sheegay in Addis Ababa ay diyaar u tahay inay dhegaysato saaxiibadeed si ay u dejiso xaaladda kala dhexaysa Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Donald Trump ayaa guul ka gaaray doorashada xisbigiisa Jamhuuriga ee gobolka New Hampshire, isagoo ka adkaaday haweeneydii kula tartamaysay doorashadaas ee Nikki Haley. Xuutiyiinta ayaa ka hadlay weerarada Maraykanka iyo Ingiriiska ay ka geysteen Yemen. Dowladda Soomaaliya oo Ruushka kala wareegtay markab siday shixnad gargaar ah. Cabduqaadir Jirde oo ka tirsan xisbiga Waddani ayaa sheegay inaanan xilligan Somaliland ka jirin guddoomiye baarlamaan, balse golayaasha baarlamaanku ay kala madax bannaan yihiin. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warka habeennimo ee TV-ga Horn Cable.